Dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland, gaar ahaan beelaha Garxajis oo ka hadlay arrimo xasaasi ah. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan Mahad Salaad, waa ninka ugu sarreeya ciidamada NISA ee dalka Soomaaliya, ayaa gurigiisa waxaa laga helay hub aada u fara badan, taasoo la tilmaamayo inuu u gudbin jiray kooxaha la sheegay, canaasiir kooxa lagu sheegay oo noqon kara kuwo amni darro ka wada magaalada Muqdisho iyo weliba kooxaha Al-Shabaab. Haddaba waxaan ku horeynaynaa qodobka hore ee beelaha Garxajis, maamulka ee Somaliland, siyaasadii 24-ka sac ugu dambeeyey, qaabka ay u wajahayaan magaalada Laascaanood iyo arrimihii ugu dambeeyey. Arrintan waxaa aada ugu la socday oo u dhuunduleela saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha maamulka Somaliland iyo reer Khaatumaba. Ee kusoo dhow.
Waa dhowahay saaxiib. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, ilaahay hadda waxaa ka soconaya duqeymo, waxaa ka soconaya dagaalo goosgoos ah, kuwaasi oo sabab ay u yihiin ciidamada soo duulay ee Somaliland xaqdarrada ku soconayo. Haddaan tusaale usoo qaadano, maalimadii shalay ilaa iyo xalay duqeymaha intaba magaalada way ka socdeen, mana istaagaan, iyo maalmihii u dambeeyay baan dhahno. Sidoo kale dagaala goosgoos ayaa furimaha laftooda ka socdo, inkastoo dadka ay dagaalka weyn keliya ay maqlaan, laakiin dagaalka inta badan joogto mataqaan iska yahay. Haddaan intaa kasoo tagno, waxaa jiray in maalimadii shalay in lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa mid ka mid ah salaadiinta ugu sarsareysa Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis, isla markaana fariin cad u diray Muuse Biixi, sheegayna in goboladan SSC ay xaq u leeyihiin in aayahooda ay ka tashadaan,
inay madaxweyne ka noqdaan,
inay madaxweyne ay noqdaan, iyo in mataqaana xataa ay aayahooda inay ka tashadaan iyaga. Laakiin kadib waxaa soo baxday in iyaga laftooda ay rajeynayaan ama ay leeyihiin SSC waxaan u ogolnahay in mataqaana ay madaxweyne ay ka noqdaan Somaliland, laakiin SSC waxay sheegeen inay saaxada Somaliland inay ka baxeenba. Marka tusaale aan soo qaadanayna, inta badan beelaha Garxajis waxay aad ugu doodaan in iyaga dagaalkiisa ku jirin, laakiin ilaa iyo hadda lama hayo guuto ama ciidan ama laba ama saddex wiilo intay kasoo baxeen dheheen Garxajis baan nahay, anna waan ka baxnay oo dagaalka kuma jirno. Ilaa hadda lama hayo. Ciidanka ugu tirada badan ee Somalilandna beesha Garxajis wey. Ninkasta mataqaana wuu ogyahay dagaalka mataqaana way ku jiraan. Haddii qaab dowladda ugu jiraan ay leeyihiin annaga dowladdan yaa xoog nagu haysatana, waa goonideed, laakiin salaadiinta inta badan waxay sheegaan inay dagaalka iyaga ku jirin. Saa daraaddeed marka Muuse markii xaaladdu ku adkaatay, ku cakirnaatay, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Wuxuu ogaaday in beeshan Garxajis inay u dhowdahay beesha Dhulbahantay.
Waa gartay.
Oo xitaa markii qofka la qabto dagaalayo uu beesha Garxajis baan uu ku abtirsado, inta badan waa la sii daayaa ama meel gooni ah marta ayaa la geeyaa.
Waa gartay. Beelaha kale maxaa lagu sameeyaa?
Beelaha kale waxay marayaan ciqaabta ay maraan dadka caadiga ah, xabsiga ay maraan iyo waxay marayaan.
Waa gartay.
Laakiin iyaga ka mid maaha.
Haye.
Waa lasoo khasbay, way sheegeen in lasoo khasbay, isaa ku imaadeen.
Waa gartay.
Muuse marka wuxuu sameeyey marka in beelihii Garxajis uu u maray oo uu yidhi: war beeshan idinkaa isku dhowdihiine, nima yaho mataqaana aan idinku wareejiyo xukunka, u taga idinka, la hadla, waxaad ku tirahdaan Somaliland ka noqda madaxweyne, idinkana maamula, laakiin nagu soo noqda hal mar oo saxaad kusoo noqda.
Waa gartay. Waa. Haye. Haye.
Laakiin beeshan waxayse ogeen weligeed taariikhda ma dhicin in mataqaana ay ka noqdeen iyaga laftooda baaki markii laga tago hal mar iyo soo mareen.
Kow.
Inta badan laakiin looma ogolo, wasiirada aad baa loogu ilaaliyaa. Dadka inta badan la ciqaabo ee la dhibaateeyo ee lagu kufsado ee gabdhahooda la dilo ee la dhibaateeyana beesha Garxajis wey.
Waa gartay.
Waana ciidanka ugu tirada badan iyaga wey.
Haye.
Awoodda ugu badan Soomaaliya iyaga haystaa, laakiin dhanka dhaqaalaha laga haystaa.
Haye. Haye. Dhaqaalaha laga ilaaliyaa.
Waa laga haystaaba, dad kala haystaa dhaqaalaha.
Haye.
Beesha Habar Jecel baa mataqaana yaa u badan.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka arrinta hadda ay leeyihiin marka madaxweyne ka noqonaysaan riwaayad wey, waayo iyaga meeqa gool bay haystaan? SSC saddex gool bay haystaan, kuwana saddex gool bay haystaan. Markii laga reebo muxuu ahaa baaki, saddex gool bay iyaga haystaan, waa la siman. Marka aan wax isku darsannahaa, laakiin mataan aan ku xukumo ma soconayso.
Waa gartay.
Marka saas daraaddeed marka reer SSC iyaga aayahooda marka way ka tashadeen. Xal waa kaa daawanaysay ninkii ahaa Deni inuu hadlay oo uu yidhi dowladda Soomaaliya way ku khaldan tahay arrinta Laascaanood, inay ka hadasho ama u gurmato oo garab istaagto yay ahayd, laakiin inay ka aamusto ma mudna mataqaana reer Khaatumo. Inay garab istaagtay mataqaana yay ahayd. Sidoo kale waxaa jiray gawaari guddiga 33da ahaa waxay mamnuuceen xiriirkii ganacsi ay la lahaayeen Somaliland.
Kow.
Saa daraaddeed marka gawaari waxaa jirta si dhumaaleys ah ku tago gobolada mataqaana Somaliland, gaar ahaan maanta waxaa lagu arkay gawaari socoto baran oo ah gobolka Cari Warsangeli, dhulka Warsangeli yaa lagu arkay, sii gudbayo.
Sii gudbaya. Haye.
Taas marka waxay keentay falcelin inay sameeyaan muxuaha Ciidamadii SSC oo ay dhahaan mataqaanaa dhulka laftooda waa la xiri, dhulka Harti oo dhan meel taaka ka mide oo ay gawaarida ay mari karaan inuu hayraata ma jirto ilaa inta xal laga gaarayo, inta la wada fadhiisto laga wada hadlayo.
Ciidamadii.
Kulankii oday dhaqameedyadana wuu socdaa, ilaa hadda ma soo dhammaanin, inkastoo ay foodo fara badan ay hareysay oo kaga imaanayo ninkii ahaa mataqan Xasan Cali Waraabe iyo Ciro laftiisa. Foodo badan bay ku wadaan oo ay leeyihiin odayaashan wax shir lala geliyay malahe haba noqdaan. Taa marka xusinaysaa in ay carqalad ay ku yihiinba in mataqan shirkaas la gaaro, la wada hadlo oo salaadiintan nabadgelyada u socoto. Iyaga guryahooda waxay usoo tageen in dadkan la qaxinayo.
Iyo Soomaaliya dhibaato haysata inay damiyaan, laakiin gaajo ma hayso oo wax dhibaato ma haysato, gurigooda nabad bay ka soo tageen. Waxay doonayaan waxaa inay dabkan ololayo inay damiyaan. Muusena dan baa ugu jirtaa, reer Isina dan baa ugu jirtaa haddii la qaadanayo, laakiin inta badan waxay iska dhigayaan koonfur oo dhan isku mid inay yihiin oo waxay u tarayaan matana aysan jirin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo weliba reer Khaatumaanan dhehe siyaasadda dhex meereysanaysa in dhawaalaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhanka iyo koonfurta haddii aan u gurgurana daawadayaal, ninka ugu sarreeya hay'adda NISA waa Mahad Salaade ayaa gurigiisa waxaa laga helay, waa guri uu degano asaga u kirsanaa sida la sheegay, hub aad u fara badan oo la tilmaamayo in lagu khalkhalgelin jiray magaalada Muqdisho. Waa sida hadalka loo dhigahayo ee ay naga soo gaarsay magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa u dhuunduleelay oo gudaha u galay oo weliba telefoona kula hadlay dadka saraakiisha ugu sarsareeya magaalada Muqdisho iyo xaaladii ugu dambeeyey saaxiibkay Goon oo inta badan ah siyaasi ka faallooda ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Gooniyo, ku soo dhow.
Horta Fargudo, waa mahadsan tahay. Maalmo dhaweet waa tii la soo saaray sharci hubka waaweyn mamnuucaya.
Ko.
Marka hay'adda NISA waxay haysan jirtay hubka ugu badan ee ugu culculus ayay magaalada ku haysan jirtay.
Ko. Waa garta.
NISA intooda badan 700 oo ka mid a waxaa laga dhigay dhar cad, bastoolada ayaa loo dhiibay.
Waa garta.
Mahad Salaad marka 700-ba hubka oo ka xareystay.
Waa garta.
Hub kale oo dowladdu ay lahaydna meel ku xareystay.
Waa laba.
Marka hubkaas faraha badan oo baqaar dhan lagu xareeyay ayaa dowladdu isweydiisay.
Ayadoo la baadhayo.
Haa.
Haye.
Marka waxaa la yidhi hubkan baqaarkan ku jiro yaa iska leh?
Haye.
Waa la isweydiiyo ciidamada howlgalka sameynaya, waxaa la yidhi hubkan Mahad Salaad meesha ku xirtay.
Waa garta.
Madaxweynaha marka arrintaas uu la yaabay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi hubka waa hub dowladeed, hubka hay'adda NISA iyo hub kale oo maxaa la yidhi baqaaro ku jiray waay, see marka adiga meel ugu xiratay?
Haye.
Markaas wuxuu yidhi aniga hay'adda NISA ayaan madax ka ah, hubkana meeshan ku xifdinaya.
Haye. Haye.
Marka shaki ayaa arrintaas ka dhashay.
Haye.
Maadaama Mahad Salaad uu asagu is leeyahay hadhow waa la kala tegi doonaa ama waa la kala yaaci doonaaye, hubkan la soo bax ama hadhow beeshaada si ama si kale u isticmaal, ayaa dadka ay ka shakiyaan. Qolo kale waxay leedahay ninkan Shabaab ayuu ka iibin raba hubka.
Haye.
Qolo kale waxay leedahay Shabaab kama iibin rabine, wuxuu sameeyey hadhow markii xilka laga qaado wuxuu rabaa inuu la soo baxo dowladda kaga hor yimaado oo maleeshiyaad ku samaysto.
oo maleeshiyaad ku samaysto. Waa gartay.
Marka waxyaaba badan lasa dhex maraya, hubkaas faraha badan oo baqaar ku jiro ayaa la helay. Mahad Maxamed Salaadna waa nin asaga intiisa badan silent ah oo iska aamusanba, wuxuu la aamusan yahana lama yaqaano. Marka dadka waxay dhahaan horta dameerta midda haraatida, macnaha midda aamusan iyo midda qaylinaysa, midda aamusan haraati kul.
Haye.
Marka dadka waxay is leeyihiin Mahad Salaad waxa soo wado iyo webiga yaaweyn, cabsi weyn arrintaas ka dhalatay.
Haye. Waa gartay.
Marka dadku waxay isleeyihiin ugu dambeyn Mahad Salaad, maadaama amniga Muqdisho 3000 oo ciidan oo cusub lagu wareejiyey, Arrintaas ku xanaaqsan yahay.
Taas ku xanaaqsan yahay. Haye.
Sababtoo amnigan waxbay ka qabteen ciidamada cusub. Nisan waxaa la yidhaha ku fashilinteen iska jooga. Hay'adaha amniga marka loo yeeraayo Mahad Salaad waa loo yeeraa mogiye, waxba asaga saameyna kuma laha.
Haye.
700-daas oo dhar cadka laga dhigay magaalada Muqdisho 17-ka dambe loo qeybiyey bis ayuu hadda macnaha ciidamadiis ka howlgalaan.
Waa gartay.
Inta kale xeryahooda ku jiraan. Marka waxaa waaye Mahad Salaad waxaa laga yaabaa inuu jabhad samaysto ama inuu hubkaas dad kale ka gato ama siyaasad kale u isticmaalo.
Xasan Sheekh marka tallaabada ku habboon oo ka qaadi doono maxay tahay? Ma hubka in la soo celiyaa, ma in ma garanaysa isaga awoodiisii hay'adda NISA la dhimaa, maxay tahay marka?
Xasan Sheekh wuxuu amray hubkaas in ciidamada kuwii hadda cusbaa oo ciiltira loo bixiyey ayuu wuxuu yidhi hubkaas kor iiga waardiyeya intaan Uganda ka imaanayo.
Haye. Haye.
Marka Uganda ka yimaado waxaa loo malaynaya in horta taliya Odawaa xilka laga qaadi doono.
Ko.
Marka taliya Odawaa xilka laga qaado, taliyaha cusub ee ciidamada xoogga ayaa hubkaas lagu wareejin doonaa si ay ugu howlgalaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, maadaama hub culculus oo ku jiro oo qoryaha waaweyn baabuurta lagu xiro ay ka mid yihiin.
Ayaa lagu wareejin doonaa. Waa
Hubkaas in macnaha lagu dagaalgeliyo ciidamada ayay u badnaan doontaa. Marka hubkaas waa hub muhiim ah, waa baqaar dhan oo buuxo hool ah ayuu hubkaas noqon doonaa. Marka Xasan markuu ka soo laabto Kampala, oo laga yaabo caawa ama beri inuu ka soo laabto, ayaa go'aankiisa la ogaan doonaa. Markaas kadib Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamed waxa dhex mari doono ayaa la ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada qeybtii dambe inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkaan mid lamida, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.